1992-dii ayay ugu dambeysay qofkii Soomaali ah oo lagu abaalmariyo fursaddaas oo ka socda Soomaaliya. Laakiin 2019-kii dowladda Ireland waxay fursaddii la soo wadaagtay dowladda Soomaaliya.
Bal nooga waran qaabkii aad deeqdan waxbarasho ku heshay iyo waxyaabaha kuu fudeydiyeyba adiga ka shakhsi ahaan.
Waxaan bartay maada la dhaho GIS, Geographic Information System, iyo remote sensing. Waa kind of satellite data interpretation, yani waa datada uu satellite ku qaado ayaa la tarjumayaa oo waxaa laga soo saaray sida mappingka, Google surveyga, utility-ga. Utility waxaan ka wadaa korontada iyo biyaha iyo waxyaalahaas oo dhan baa loo isticmaalaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan. Waxaan ku suganahay magaalada Dublin ee caasimadda waddanka Ireland. Waddankan Ireland waxaa ku sugan Soomaali kala duwan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyeyba dadka Soomaalida ee waddankani jooga ay si weyn amaba si xawliya ugu soo badanayeen, iyagoo oo muhaajiriina islamarkaana dalkan soo gaadhayay si ay nolol uga raadsadaan. Dadka Soomaalida ah ee waddankan Ireland ku sugan waxaa ka mid ah arday Soomaaliya oo iyagu waddankani wax ka bartaa. Hase ahaatee, waxaa xusid mudan in dowladda Ireland deeqaha waxbarasho ee ay Soomaalida siiso, gaar ahaana waddanka Soomaaliya, ay ugu dambeysay xilli haatan laga joogo ku dhowaad 30 sano. Balse dhowaan uun ayaa ay dowladda Ireland mar kale Soomaalida fursad u siisay amaba ay Soomaalidu garatay inay ka faa'iidaysato deeqaha waxbarasho ee waddankani Ireland, iyadoo ardaydii ugu dambeysay marka laga soo tago 1992-kii ay dhowaan waddankani soo gaadheen, islamarkaana ay heleen deeqaha waxbarasho. Sanadkii 2020-kii dadka Soomaalida amaba ardayda Soomaalida ee deeqaha waxbarasho ku timid waddankan Ireland waxaa ka mid ah ninkan dhalinyarada ah oo ka mid ah ardayda waddankan haatan wax ka barata ee Soomaalida ah oo magaciisa la dhahdo Maxamuud. Maxamuud, marka hore waan kusoo dhaweynayaa mar labaadka. Bal nooga waran waddankan Ireland qaabkii aad ku timid iyo wixii aad maaragtay halkan kala kulantay.
Waa mahadsan tahay walaalkay Khaalid Fodadi. Adigana kusoo dhawow mar kale magaalada Dublin ee dalkan Ireland. Saa sheegtay, anuu dalkan waxaan ku imi waxbarasho oo dowladda Ireland ay siisay oo ah Irish Fellowship Program oo loogu talagalay ardada Africa, khaasatan Afrikada Bari iyo wadano ka mid ah Asia sida Vietnam iyo Falastiin iyo wadano kaloo kooban. Waxbarashadan, fursaddan waxbarasho, dowladda Ireland waxay bilowday 1986-dii, ay ugu talagashay in wadanada tabarta yar oo Africa ay ku caawinto si dowladahoodu ay u helaan dad xirfad leh oo ka caawina dowlad dhiska dalalkaas. 1992-dii ayay ugu dambeysay qofkii Soomaali ah oo lagu abaalmariyo fursaddaas oo ka socda Soomaaliya. Laakiin 2019-kii dowladda Ireland waxay fursaddii la soo wadaagtay dowladda Soomaaliya, waxayna ku baraarujisay in fursadda tan ay mar kale ay rabto inay soo nooleyso oo ardada Soomaaliyeed uga faa'iideyso, maadaama dowlad dhiskii iyo cagadhigashadii Soomaalidu ay weli jirto, weli socoto. Marka waxaan ku guuleystay aniga iyo saddex qof aan ahayn, laakiin nasiib wanaag, nasiib darro, labadii qof oo kale meeshii ugu dambeysay ayay soo dhaafi waayeen. Aniga markay noqotay in laygu award gareeyo, laygu casumo. Marka 2020-kii saasaan dalkan ku imi.
Way bal nooga waran qaabkii aad deeqdan waxbarasho ku heshay iyo waxyaabaha kuu fudeydiyeyba adiga ka shakhsi ahaan.
Runtii markii, Khaalidoo, la fiiriyo deeqdu wax adag lama weydiinayo dadka ama la dhihimayo, yani aqoon bila ah lama weydiinayo runtii. Keliya waa maadaama ay kooban yihiin dadka la rabo Soomaalida ah oo fursadda in looga faa'iideeyo.
Kaba soo qaadi saddex qof ama afar qof markiiba looga faa'iideeyo. Dalalka kale oo jaarka ayagu laakiin intaa way ka badan yihiin, sida Kenya iyo Uganda. Iyo waxa ugu daran oo nala weydiiyo waxay tahay waa luqadda Englishka. Dalkeenuna waa ogtahay oo luqadda Englishku maahan ama luqad lagu hadlo ama luqad wax lagu qoro oo dadka bulshada dhexdeeda ama xafiisyada dowladda oo kale ama publica oo kale maaha. Marka waxyaalaha ugu badan oo dhibaatada ah oo ardadu ay ka gudbi weydo markasta waxaa waaye xagga luqadda oo kale. Laakiin haddii qofku isu diyaariyo sanad kasta uu isu diyaariyo fursadaas uu uga faa'iideysan lahaa, luqadda hore usii diyaarsado, kusii talagalo, runtii waa wax aada u sahlan oo laga gudbi karo.
Waa hagaag. Adigu waktigaasi aada heshay maaragtay deeqdan waxbarasho ee wadanka Ireland, sidee bay aad ku heshay? Ma internetkumaad ka aragtay mise nidaam kale ayay kugu soo gaadhay?
Runtii waxaa ila wadaagay nin ka mid ah shaqaalaha safaaradda Soomaalida ee Nairobi. Galab casar ah wuxuu ii sheegay in fursaddaas dowladda Ireland ay la wadaagtay, ay leedahay war gaarsiiya bulshadeeni. Fursaddii buu ii sheegay. Markaasna waxbarasho kalena waxaan u joogay dalka Kenya, Nairobi, oo hay'adda GIZ ay siisay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya oo ku saabsan migration studies iyo waxyaalahaas iyo qurbo joogta iyo horumarinta qurbo joogta iyo sameynta siyaasadaha qurbo joogta looga faa'iideysto. Kadib wuxuu yidhi, "Niyow, bal scholarshipkan gaarsii ummadda." Galabkii waxaan la wadaagay ilaa sideed qof. Nasiib wanaag saddexdaa qof oo haddeerta aan ku wada xareynay sideedda qof bay ka mid ahaayeen. Isku dayga ugu horreeyana wuu ahaa. Marka aniga waxyaalaha aan isleeyahay way caawinta waxay ahayd markaas maadaama aan Nairobi jaamacad ka dhiganayay, isla jaamacaddeydii baa waxaan ka qortay warqad xoojinaysa in warqadahayga hore oo kale oo waxbarashada Soomaaliya. Taas baa marka isleeyahay fursad waa ay siisay, laakiin dadka kale runtii aad bay usoo dadaaleen. Waxaa ku jirtay gabar iyaduna Hargeysa joogtay oo runtii dadaal fiican muujisay runtii. Laakiin dee calafkada ma aanu noqon. Marka dambe aan la xiriiray waxaa lay sheegay in fursadaha dambe tixgelin gaar la siinaya. Marka waxaa dhici karta in iyadu ama ay mashquul noqotay, laakiin runtii waa soo dadaashay gabadhaas.
Way waxaad ii sheegtay in Soomaalidu aanay fursadahan waxbarasho helin laga soo bilaabo 1992-kii oo ay ugu xigtay uun tan imika adigu aad waqtiyadan dhow heshay 2020-kii. Muddadaasi maxaa Soomaalida ka hortaagnaa inay deeqda waxbarasho ee ay dowladda Ireland bixiso ay helaan?
Runtii waxaan dhihi karaa dee xiriirka oo malaha aan isleeyahay meel Soomaalida xoogaa lagala xiriiran ma aanan jirin. Iyo waxaan is dhihi karaa yani malaha dee dowladda Ireland oo kale markaas isma lahayn way ka faa'iideysan karaan bulshada Soomaalida inay fursadahan oo kale ka faa'iideystaan. Marka caqabadda aanu malahayga dhihi karo waa uga faa'iideysan waayan waxay tahay dee burbur oo dalka ku jiray, kala maxaan ku dhahay systemkii dowladnimada aada u shaqeynayn oo kale, iyo xiriir toosa oo aan ka dhexayn dowladda Ireland iyo Soomaalida marka.
Waay, waxaa jirta inta badan Soomaalidu baasaboorka ay isticmaalaysa waa baasaboorkii Soomaaliga ahaa. Dadku waxay isweydiinayaan, adigu ma baasaboorka Soomaaligaabaa fiisaha waxbarasho lagugu dhajiyey saasaad waddankan Ireland ku timid, mise fursadaha waxaa kuusii fudeydiyey baasaboor kale ajnabi aad haysataa, taasaa markaa saamaxday? Bal arrinta la xidhiidha dhanka sharciga dalkugalka oo kale bal ka waran iyada.
Runtii horta waxyaalaha ka mid ah qodobada qofka lagu xulanayo waxaa ka mid ah dalka uu kasoo xareynayo waa inuu dhalashadiisa wataa, baasboor Soomaali wataa ama Kenyan ama Ethiopian ama Jabuutian, dalalka looga baahan yahay. Marka qofka hadduu baasboor ajnabi wato, horta shuruudda koowaad ma aanu buuxin oo dalalkaas ama dalkaas ayaa ku tartamaysa. Baasboor Kenyan qofku wuu ku xareyn karaa, laakiin Kenya baa ka tartamaysa waay macnaheedu. Marka anigu baasboor Soomaali baan ku xareeyey. Shuruudahana waxaa ka mid ahaa qofku ama inuu xafiis dowladeed ka shaqeeyo, ama mid sare ha ahaado, mid gobol ha ahaado, ama sidoo kale ha u shaqeeyo hay'adaha ee dowladda Ireland ay maalgeliso. Iyagoo hay'ad ma carabaabayaan, laakiin maadaama dowladda Ireland Irish Aid waxa la dhahaa jira oo Soomaaliya dhaqaale ku bixiya. Marka shuruudaha waxaa ka mid ah in qofku public office joogo.
Aanu shirkad private u shaqeynin.
Xarun dowladeed.
Xarun dowladeed inuu shaqeeyo.
Way wadankan Ireland baa timid, waxaanaad soo gaadhay adigoo arday ah, sita fiiso waxbarasho. Bal ka waran nolosha aad kala kulantay iyo maaragtay waxyaabihii aad wadankan Ireland ku aragtay markii aad timid?
Runtii waxaan imi horta waqti aada wadanku xirxiran yahay. 2020-kii Sebtembar baan dalkan imi, xilli soo socodka iyo noloshu runtii bay aada iyo aada u xadidan tahay, maadaama uu xanuunka COVID uu wadanka ku jiray. Runtii Soomaali badan kuma arkin. De guryahan lagu kala xabisnayo laskama warhayn. Marka waxay igu qaadatay runtii struggle badan. Waxaan sidoo kale halkan ka helay rag saaxiibo ah oo fiican, iyaguna soo dhaweeyey, oo aan dar ka xusi karo Cabdilaahi Cadnaan nin la dhaho, oo runtii dalkan markaa imi indhaha ii kala furo oo dhiirigelin fiican isii shira nin la dhahay kamid ah, Naxaaji la dhahay kala kamid ah. Tiimamkaasu hagid bay fiican bay ii sameeyeen inaan waxbarashada ku dhiirado, hore usii socdo. Waxaan kala kulmay culeysyo badan oo ay ka mid tahay guud ahaan inaan dalkii la qabsado, qabowga, xagga cimiladii. Waxaa ka mid ahayd maadaama aan dee student ahaa oo campus gaara aan deganaa oo kale, waxyaalo badan markaan isugu geeyo culeys badan bay. Marka waxyaalaha markaan dalkan imi aan runtii aadka aad aan ugu baraarugay waxaa ka mid ahayd in fursaddan maanta haddaan ka faa'iidaysto, beri aan u aayi doono.
Wahagaag, marka ay noqoto fursaddaasi aad heshay, dabcan waxaa jira dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo aan helin fursaddan adigu aad maanta heshay.
Waa sax.
Sidoo kale waxaynu la wada soconnaa Soomaalidu markay maqasho wadanka Ireland, markiiba maskaxdooda waxaa kusoo dhacaysa waa tahriib iyo hayaan dheer oo maaragtay qodxale. Sida lagu soo gaadhana dabcan Ireland aad iyo aad bay u adag tahay.
Waa sax.
Wadankii Soomaalidu ay wada jeclayd in ay u wada tahriibto oo dad badan oo Soomaaliyaba ay halkan hayaan ugu soo jiraan, adigu inaad sidaas yar fudud aad ku timid, maxay kaaga dhiganayd?
Runtii fursad bay ii ahayd. Runtii Irelandna markaan xareynayay jaamacadda baan runtii horta aan bartay. Hore umaan aqoon. Magac kale baa jira isagona, Northern Ireland, oo laakiin UK ka tirsan. Kaas ayaa markasta aan maqli jiray, laakiin Republic of Ireland markaasaan bartay. Waa raadiyey, waxaa ii soo baxday dal fiican inuu yahay, waxbarashadiisu ay tahay standard. Runtii waana fursad bay ahayd. Waxaan isleeyahay waxyaalaha igu dhaliyay wey inaan ka faa'iidaysto oo jaamacadeeda dhammaysto oo aan u dhabar adeego, sababtoo ah fursad la mid ah rag dad iga mida ee ila mid ah ayaa fursadda noocaas oo kale aan rabi lahaa laakiin aan weli helin ama runtii ilaa hadda raadinaya. Marka yacni dhiirigelin gaaray sii siisay, waxay igu sii adkaysay inaan fursadda aan sinaba aanan ku dhumin. Waa runtaa, waddan waxa weeye qofkii ka faa'iidaysanayo kale. Dadkeenu badi waxay ku yimaadaan qaab maaragtay magangeli doon oo kale ay ku yimaadaan, ama qaab hayaan oo waddan kale intay kasoo guuraan waddan kale halkan raba in nolol ka samaystaan bay ku yimaadaan. Still fursaddii weli waa haystaan. Fursaddaas waa waxbarashadii oo free ah, hadduu xataa uu yahay magangeli doon, hadduu baasboor kale ajnabi ah ama European wato oo kale, fursaddii weli waa hortaallaa. Markii muddo yar oo kooban baa dhici karta in lagu xujeeyo inuu shaqeeyo ama deganaansho sameeyo. Marka runtii fursad bay ahayd, fursad aad iyo aad u qaali weyn. Raggaa hadda aan soo sheegay baana runtii igu dhiirigeliyey oon markii waxbarashadu igu adkaato oo tegi jiray warnimiyo see yeelaa. Waxay dhaheen may, go'aanka hadda aad qaadatay go'aan fiican weeye, dhamayso waxbarashadaada, soco, beri iyo saa dambe maalin maalin dambe kasoo kasi fududaanaysa.
Maxaad baratay marka adigu?
Waxaan bartay maado la dhaho GIS, Geographic Information System, iyo remote sensing. Waa kind of satellite data interpretation, yani waa datada uu satellite ku qaado ayaa la tarjumayaa oo waxaa laga soo saaray sida mappingka, Google surveyga, utility-ga. Utility waxaan ka wadaa korontada iyo biyaha iyo waxyaalahaas oo dhan baa loo isticmaalaa. Marka waa wax data science la xiriira somehow.
Way waxbarashadan aad heshay ma full scholarship ba oo waa guud ahaan maaragtay fiigii jaamacadda, qofkii maaragtay noloshiisii, mise qayb ahaanun baa la kafaalo qaaday?
May, waa full scholarship. Waxaa lagu siinayaa caafimaadkaaga, waxaa lagu siinayaa waxbarashadaada, waxaa lagu siinayaa noloshaada, deegaankaaga, safarkaaga, sahaydaada iyo wixii markaa ku noolaan lahayd oo kale. Marka runtii waa full scholarship baan dhihi karaa, oo weliba si fiican u naashnaashan. Yeah.
Wahagaag, waa chief oo baa la odhan karaa dhinaca marka laga eego.
Fursad fiican weeyaan.
Aad iyo aad.
Waxaad ka warantaa shahaadooyinkii jaamacadihii wadanka Soomaaliya aad wax ku baratay ayaa laga aqbalay, mise waxaa jira shahaadooyin kale oo aad sidatay oo wadamada kale ee deriska la ah Soomaaliya markaad xareynaysay deeqda?
Runtii markii anigu aan iska hadlo, waxbarashadeedu koowaad waxay ahayd dalka Uganda, bachelorteedii. Markii aan jaamacadda xareynayana dalka Kenya baan postgraduate diploma kale ka waday. Marka labadaas waxay iisii xoojiyeen, maaragtay, yani Fursadeydii bay aada usii xoojiyeen.
Fursadaadii.
Laakiin dadka hadda ila tartamay, runtii labada qofba waxay wateen shahaado kasoo baxday gudaha Soomaaliya.
Taa macnaheedu waxa weye caqabad kuma aha shahaadooyinku.
Caqabad kuma Caqabad shahaado kuma aha.
Qofku shahaadadii wadanka Soomaaliya isagoo sita, jaamacadihii Soomaaliya gudahooda way aqbalayaan jaamacadaha Ireland.
Way aqbalayaan. Waayo qofkaaba waxaa laga rabaa marka hore inuu ahaado Soomaali. Marka waxaa laga filanayaa hadduu Soomaali yahay inuu dhalashadiisu Soomaali tahay, shahaadadiisu Soomaali tahay, wax kaloo warqado ah oo kasta oo looga baahday inay tahay Soomaaliya kasoo baxday.
Wahagaag, gabagabadii, Soomaali dhalinyaro ah baa ku daawanaysa, jecel inay waxbarasho yimaadaan wadamadan dibadda sida wadankan aad joogta, Ireland. Dabcan fursaddan waxbarashana waa mid aad iyo aad u qaaliya marka loo eego dhalinyarada Soomaalida. Fursaddaasi ma idinkunba idinku xidhanto, way istaagtay, mise weli way taagantay fursaddaasi, iyo qaab looga faa'iidaystay iyo dariiqa loo mari karo waad u sharaxi kartaa dhalinyarada?
Runtii fursaddaas ma istaagin, bal waxaan is dhihi karaa fursaddu hadda ayay bilaabatay. Tan iyo intaan halkaan imi saddex jeer ayaa la soo la furay. Saddexdii jeerba dad Soomaali ah isku dayay. Waxaan sheegi karaa haddeer sanadkan in laba qof oo Soomaali ah ay ku guuleysteen inay dalkan yimaadaan. Waxaa la filayaa September sanad bishaan soo socota inay yimaadaan halkan. Taas macnaheedu waxa weeye fursadda weli waa furan tahay. Soomaalidana waxaan dhihi karaa qofku waa adiga iyo kartidaada, ma aha wax oo la dhahayo qofkan baa xaq u lahaa laakiin waa laga weeciyo qofkana somehow, ma aha. Waa fursad runtii aan is dhihi karo kartida qofka iyo dee nasiibna waa iska jiraa waaye. Linkiga Irish Fellowship Program baa la dhahaa. Linkiga Khalid Fodaadi laftkaagu haddaad maadaama aad dadka gacantaadu dheer tahay, waan ku sheegi karnaa linkiga pageskaaga kalaan dhigi karnaa. Sanad kasta bisha sideedaad ama toddobaad dhammaadkeeda buu soo baxaa fursadaasu. Wax limit ah ma jiro. Hal arrin baan dhalinyarada ku dhiirigelinayaa: haddii aad rabtid inaad scholarship kasta heshid meeshuu rabaa ku not only Ireland, waa inuu qofku isu diyaariya, maadaama aynu nahay dal aan ku hadlin luqadda English, maadaama English isu diyaariya. Englishku hadda taxtoo sii fududaaday. Waagi hore waxay ahayd in loo safro Kenya ama Ethiopia, laakiin hadda online baa laga dhigay. Duolingo waa online, waa maxaan ku dhahay, acceptable. Jaamacadaha dhan dalkan way aqbalaan. Aniga British Council laba jeer baa lay diray oo la yidhi kusoo gal. Markii ay COVIDka awgeys waxba socon waayeen, Duolingihii oo online aan ku galnay, saasaana kusoo galnay. Marka Duolingaha hadda qofku wuu iska sii diyaarin karaa. Waa wax yaroo fudud, 45 minute test weeye oo online ah, adoo gurigaaga jooga intaa ku celinaysaa, waa gaari weysaa scorekii, waa ku celinaysaa. Certificate-ka marka lagu siiyo 2 sano bay valid ahaanaysaa. Labadaas sano scholarship-ka rabtid baa ku geli kartaa.
Barnaamijka aad sheegaysa Duolinguhu waxa weeye barnaamij lagu ogaanayo heerka aqoonta uu qofku u leeyahay luuqadda si Ardaygii loo siiyo deeqdii waxbarasho.
Waa ka waa shahaado. Absolutely, wuxuu isku mid yihiin IELTS test.
IELTS-ka kale, ha.
Ayay isku standard yihiin, waana acceptable. Jaamacadaha wadankan oo dhan waa aqbalaan, UK waa aqbalaan intaa ogahay. Qofku wuu si diyaarin karaa, yani asagoo secondary asagoo ku jira buu sii diyaarin karaa. Sanadka sidoo kale dalkan wuxuu bixiyaa waxbarasho bachelor uu bixiyaa oo degree ah. Qofku markuu secondary ka baxo oo kale buu soo xariisan karaa. Linkiyadaas oo dhan qofku hadduu baaro wuu heli karaa. Adigana wixii linki oo dhan hadirtaa waa kugu wareejin karaa si mataqaana adiguna aad usii gaartid Dadka ula wadaagno.
Dadkii ula wadaagno. Waa si wanaagsan. Gabagabadii haddii aan fursad ku siiyo, dad badan oo Soomaaliya ku daawan doona, eheladaadii, saaxiibadaadii, dadkii aad isku shaqada haydeen, maxaad fariina haddii ay salaan noqoto ugu yaraan aad halkan u marinaysa?
Waa horta saaxiibadeeda dhammaan waa salaamayaa. Waxaan si gaar ah u salaamayaa saaxiibadeeda dalka igula nool oo maalintaasna dee i gaardaadiyey. Waa dareemi kartaa dal markuu qofku yimaado uu wadankan ku cusub yahay in qofku yiraahdo niyo wadadaada ka leexan, balaan kale hala imaan. Oo markuu wadanku qofku qurbaha yimaado, qof baa dhahaya iska dhaaf niyo, saanay ka fududahay, halkan iska aado kale. Dadka saaxiibadaas horta oo ragga haddan soo sheegay, Cadnaan iyo Shire iyo Cabdilaahi Xaaji oo kale. Runtii way gardaadiyeen baan dhihi karaa, dhinacaas igu aadiyeen. Rag kaloo saaxiibaha halkan igu soo dhaweeyo oo magaalada wixii aan uga baahnaa ilaa hagaajiyo waa jiraan. Saaxiibadeeda kaloo adduun ku noolna waxaan leeyahay, saaxiibyaalow, mas-uuliyad baa inaga dhan ina wada saaran. Waxay tahay inaan xogta aan wadaagno, isgaarsiino wixii fursado ah oo kale. Dadka hadda aan kuu sheegaya imaanaya, labada qof, laba qof aan isnaqaano maaha, LinkedIn-ka igala soo xiriireen, wixii tala ah iyo wixii hagid ah oo dhan waa ku wareejiyey. Page-kay iga soo arkeen. Waxaa jira waxyaalo article aan publish gareynay oo loogu talagalay Irish Fellowship Programka, oo qof kasta ay tahay inuu publish gareeyo sanad kasta. Article-adii bay soo raaceen, way la soo xiriireen, wadadii baan u sheegay. Waxaa jira nin kale oo isagana wuxuu ku yimi scholarship kale aan kan ahayn, laakiin oo runtii ka faa'iidaystay oo jaamacadda u dhamaatay, hadda ku noqday oo hadda Hargeysa iyo Somaliland ka shaqeeya oo xirfadii dib ugu celinaya dalkii. Marka waxaan dhihi lahaa fursadaha dadkana ha looga faa'iideeyo, Englishkana yacni qofku muddo ha kasii shaqeeyo. Maanta haddaad levelkii weydo, bari ku celi, saadama ku celi. Online baa lagu gadaa 45, I think, dollar inay tahay mar kasta aad qof galayo.
Waay, haddii su-aal kaftan aan ku weydiiyey, adigu ma isleeda noqon mase waad sii joogaysaa halkan?
Anigu runtii waa noqday 2022-kii December, dalka waa ku noqday, laakiin waa soo noqday. Dee waxaan is iri meel cilmiga kaga shaqaysan kartid. Marka halkan aan shaqo ka bilaabay, dalkanna maaragta sidaasaan Joogaa.
ku joogtaa. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baa u mahadsan tahay, Khaalid Fadlan.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah ardayda Soomaalida ee deeqda waxbarasho ku yimid wadankan Ireland, isla mar ahaantan aan kula kulmay magaaladani Dublin ee caasimadda wadanka Ireland, isla markaana isagoo nooga warbixinayay qaabka lagu heli karo ee ugu fudud ee deeqaha waxbarasho ee dowladda Ireland ay siiso dadka Soomaalida ah, gaar ahaana ardayda ku nool wadanka Soomaaliya. Tan iyo intaynu ku kulmi doono waraysi kan la mid ah, waa Khaalid Fodhaadhi oo idinkala soo hadlaya caasimadda wadanka Ireland ee Dublin.